Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bulsho. Barnaamijka waxaa aalaaba idinla socodsiiya anigoo ah Nimco Cosguro, waxaana si toosa uga daawataan telefishinka Shakaal. Waxaynu had iyo jeerba barnaamijkeenu ku falanqeynaa waxyaabaha quseeya bulshada. Maantana sidoo kale waxaynu ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena ama qodobkeena uu ku saabsan yahay social anxiety, waxyaabaha loo yaqaano social anxiety. Waa arrin qofka ku kalifta inuusan soo hor istaagin bulshada ama uu qaba cabsi aada u daran uu ka qabo inuu dhex galo dadka, luuqada qalaad lagu yiraahdo social anxiety. Barnaamijka waxaa sidoo kale igala qayb qaadan doona Maxamed Baashane oo isaguba ah ama ku takhasusay arrimaha cilmu nafsiga. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka Bulsho ee Shakaal TV.
Waan dhawey walaashay, waad mahadsantahay sida wanaagsan ood igu soo dhaweyseen Shakaal TV.
Waa gartay. Waxaan doonayaa inaad nasiiso sidoo kale micnahaaga faahfaahsan ee ku saabsan social anxiety ama waxyaabaha loo yaqaano inuu qofka cabsi daran uu ka qabo bulshada inuu dhex galo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Social anxiety waxa loo yaqaano oo ah cabsida qofka uu ka qabo bulshada waa qeyb ka mid ah ereyga lasoo kobo anxiety-ga. Anxiety-ga waa macno guud weyn, macnahaas hoos yimaadaan macnooyin fara badan oo furuuc leh. Waxaa ka mid markaa anxiety hoos yimaado waxaa loo yaqaano social anxiety, panic waxa la yiraahdo, PTSD waxa la yiraahdo. Marka social anxiety markii leenahay waxaa weeye inuu qofka dareemo cabsi, cabsidaasoo la socoto walwal, walwalkaasoo ka qaba dad bulsho dhexdood inaad qofka ka hadla ama howl aad ku sameeyo ama aad taa iday ku saleynayo in uu ka cabsanayo qofka ama ay dadka u arkaan inuu aqoon lahayn amaba aad karti lahayn, isagoo ka cabsanaya in la quursado, isagoo ka cabsanaya in la xukumo oy dadka dhahaan yacni qofkan iskuma filno. Marka taa iyada ayaa loo yaqaana social anxiety, inuu qofka muujiyo cabsi, cabsidaasoo la socoto walwal fara badan.
Sidee lagu gartaa ama waa maxay astaamaha lagu garto qofka haddaad kasoo sheekaysa?
Runaantii astaamaheeda aada iyo aad ay u badan yihiin. Intan astaamaha gaarin, social anxiety-ga ama cabsidan say u dhacda ayaa muhiim ah. Qofka bani aadamka ah habkii loo sameeyey ayaa ah in ay qeybo fara badan oo jirkeena ka kooban yahay, qeybta maskaxda, qeybta qalbiga iyo qeybta jirka caadiga ah. Marka cabsidan dhacdo oo social anxiety ama cabsi dhammaalo walwalka loo yaqaano waxay ka dhacdaa saddex qaybood. Qeybta ugu koreyso waxaa la yidhaahdaa anxious mind amaba qalbiga maanka waswaasan ama walwalsan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qeybta kale waa body, anxious body, oo ah jirka qofka oo asagana walwal iyo cabsi ay ku jirto. Qeybta labaad waxaa waaye qofka in uu sameeyo physical sensationkiisaas imaada ama emotional anxiety waxa la yidhahdaa. Marka bini aadamka waxaa lagu abuuray jirkiisa qeyb ka mid ah tusinayso in wax haddaad arka naftiisa khatar gelinaya inaad cabsado. Cabsida waa wax la ogol yahay, waa wax bannaan, amaba walwalka qiyaasta yar. Qiyaasta yar waa qiyaas la ogol yahay, maxaa yeele qofka ma shaqeeyo oo shaqo ma aada haddaas walwalkaad lahayn. Imtixaan ardaygu ma fadhiisan karo hadduu walwalka lahayn. Qof walba anxietygaas ama walwalkaas qiyaas loo ogol yahay jirto, laakiin waxaa la dhihi karaa markay cillad noqoto, xad dhaaf markay noqoto, qiyaastii ka baxda. Astaamaha lagu garto markaan fiirino waxaa weeye astaamo waxaan u qaybin karnaa qaybo fara badan. Qaybaha ugu horeyso jirka waxaa astaamo lagu arkaa qofka inuu wadna qarac muujiyo. Waxaa kaloo lagu gartaa qofka inuu dhidid fara badan ka yimaado. Waxaa kaloo lagu muujiyaa qofka naftiisa in aad indhahiisa ay aada u furmaan. Waxaa kaloo lagu muujiyaa inuu qofka afka ka qalalo ama fururyaha ka engegaan. Waxaa kaloo lagu garan karaa in ay dhacda inuu blood pressuregiisa kor u kaco. Qaybahaas waa qaybihii jirka laga muujinaya qofka laga arki kara. Qaybta kale oo idana loo sababo waxaa ka mid ah inuu qofka cabsi fara badan ay ku dhacdo, cabsidaas oo ah inaad awood u lahayn in dad bulsho ama meel fadhiya ama shir ha ahaada inaad ka hadli karin oo ay ku qasabta in aad iska ilaaliyo. Taa iyadana calaamooyinkiisa ay kamid tahay. Marka calaamooyinka lagu arko social anxiety intaa ka mid ah, oo ah qofka in ay culays ku noqoto in aad shucuurtiisa ama ra'yigiisa ama waxyaalihii looga baahnay inaad muujiyo, ahaata bulsho dhexdeed, ahaata xag school, ahaata college, ahaata in ay culays u keento inuu tiidada sameeyo.
Astaamahan ma yihiin marka kuwa joogta ah mase sidee ay uga duwan yihiin dadka kale?
Marka laba shay ayaa meeshan ku jirta. Anxiety markii la leeyahay, qayb fear oo cabsina way la socotaa. Cabsida waa cabsi iska caadi ah oo qofka wax jira oo muuqdo oo laga cabsada ayuu ka cabsanaya. Laakiin walwalka markay timaado, macnaheedu waxay tahay in uu qofka waxaan la arkaynin ama wax aan dhicin weli uu ka walwalahay. Taa iyada markay joogto noqoto oo joogto qofka ku noqoto, taa iyada cillad ayay keeni kartaa qofka caafimaadkiisa ahaantii. Maxaa yeelay caafimaadka qofka biniaadamka, cabsida markay soo gasha waxaa jirkiisa ayaa isbedelaya. Jirka markii isbedela marka waxay sab u noqonaysaa cilladaha ugu weyn oo keenta cabsida zaa'idka, walwalka zaa'idka, waxaa ka mid ah inuu qofkii difaac dilihiisa uu aad u daciifo nafteeda. Waxaa ka mid ah inuu ku dhaca macaanka, cudurka macaanka nafteeda ku dhici karaa. Marka hadday joogto noqoto oo arrin dhacday, tusaale ahaan aan tusaale soo qaadano, qof ayaa ka cabsaday, waxaad arkay ey meel socdo ama ey qaylinaya ayuu arkay, waa cabsiyaa gashay. Taa iyada cabsidaa kolka iyada galaysa waa cabsi muuqato. Ama dumarka bari waxay ka cabsadaan baasha caarada la yidhaha ama baranbarada.
Waan gartay, yani cabsidaasi waa mid muddo gaaban ah.
Waa muddo gaaban oo go'ayso. Laakiin hadday aad soo rogaal celiyo cabsida idoo joogin wixii laga cabsanaya ama cabsida keena ay joogin, anxiety ay noqotay. Marka anxiety marka waa wax aan loo jeedin, waa imagine mala ku dhisan, cabsi mala ku dhisan ay noqonaysaa. Marka tiidad marka hadday joogto noqoto, qofka waxay qasab ku noqonay inuu arrimo fara badan ku kaca. Tusaale ahaan qofka guriga inuu xirto, guriga xire habeenkii. Marka waxaa laga yaabaa saddex jeer, afar jeer inuu sariirta ka soo kaca isagoo hubsan raba inaad guriga xiran yahay iyo in kale isagoo ogaan raba. Marka tiideed waxay keenaysaa inuu qofkii noloshiisiba ay culays ay u keento. Laakiin si duuduub ah cabsida qiyaasta ah waa loo baahan yahay. Laakiin hadday xad ka dhaafta oo ay noqoto mar walba inay soo rogaal celiso idoon wax laga cabsada ay meesha ka muuqanin, waxay keenaysaa inay noqoto waa social anxiety disorder ay noqonaysaa.
Anxiety.
Kolkaas waaba xanuun u baahan marka in la baara oo markaan u baahan ama daawo la bixiya, dhakhtarka daawo siiya, ama la hadlo qofka psychologist la hadla ay u baahan tahay. Marka
Waa maxay farqiga u dhexeeya welwelka iyo sidoo kale cabsida?
Cabsida iyo walwalka waa laba shay oo isleh oona kala duwan. Waxay ku kala duwan yihiin, cabsida waa wax laga cabsadoo muuqdo, wax real ah, wax muuqdo oo cabsida aad ka cabsatay. Anxiety-ga oo walwalkana ah waa cabsi ku salaysan mala, waa cabsi ka cabsanaysa waxaan dhicin, waxaan weli dhicin aad ka cabsanaysa oo isleedahay amay dhacdaa amay tan ku qabataa. Tusaale ahaan imtixaan ayaad sugaysaa, haddaad qof ka cabsada imtixaankan amaan ka dhacaa oy ku badato kuna noqoto, anxiety ay noqonaysaa. Hadduu qofka dhahaa madax xanuunaan qabaa, laakiin madax xanuunkan amaad iisu bedelaa kansarga madaxa, walwalkaas iisu bata, waxay noqonaysaa anxiety ku soo lalaabtay. Marka cabsida waa wax xaqiiqi ah oo laga cabsanayo. Anxiety-ga ama walwalkana waa mala cabsi ah oo qofka saameyn ku yeelan karta haddaan la xadin.
Maxaa sababi karaya social anxiety?
Social anxiety waxaa sababi kara waxyaalo fara badan, wax la soo koobi kara maaha. Waa la dhaxlaa oo la iska dhaxlaa. Haddaad waalidkaada ahaa mid cabsada ama qofka waalidkiisa ahaa mid cabsada oo dad kortiisa ka cabsada, waa wax laga dhaxli kara. Waxaa kaloo noqon kartaa in uu qofka soo koritaankiisa soo koray cabsi lagu abuuray. Cabsidaas waxay keeni kartaa qofka inay jirkiisa ka mid noqoto, systemkii maskaxdiisa iyo jirkiisa la qaata inaad aada u cabsada. Waxaa keeni kara in ardayda tusaale ahaan iskuullada markii la geeyo waxa la yidhaha bullying ay isku sameeyaan oo qofkii la takoora oo la dhibaa oo culayse loo geystaa. Tii idad cabsi ay ku keeni kartaa qofkii inaad noqdo qof ka cabsada bulshada horteeda inaad ka hadlo. Macallimiintaa sababi kara hadday ardayda si xun ula hadlaan. Waalidkaa sababi kara oo keeni kara hadduu ardaygiisa ama caruurtiisa si xun ula hadla ood liida ood hadallo xun aad ku dhaha, tiyada nafteeda way keeni kartaa. Marka asbaabaha keena asbaabo fara badan. Waxaa kaloo anxiety keeni kara inaad qofka xanuun bahayo, xanuun baa qofka ku dhaca jirkiisa, inaad walwal iyo cabsi ay ku beeranta. Laakiin tan ugu weyn oo dadka ku sababta in aad bulshada ka cabsado, tan ugu horreysa waxaa waaye in ay dadka wax ka sheegaan aad qof ka cabsado oo la dhaha heblaay ama hebel lama hadli karo, ma hadli kara, aqoon ma laha, xirfadan garan mahaya. Cabsidaasay dadka waxay ka sheegayeen darteed qofka waa cabsadaa inaad bulshada horteeda ka hadlo. Marka asbaabtu way badan tahay.
Waan garta Maxamed, waxaa jira social anxiety, sidoo kale waxaa jira introvert, extrovert.
Waa dad iyagu yani dabeecadahoodu kala duwan, qofba si u aamusan oo introvert ah, qofba extrovert ah oo qof weliba la hadli kara oo bulshada ka hor hadli kara, sidoo kale ra'yigiisa dhiiban kara. Maxay ku kala duwan yihiin saddexdaasi waxyaabood?
Markaan ka hadlayna introvert iyo extrovert, introvertka qofka asaga aamusan ama aamuska badan oon dadka dhexgelin, iyo qofka extrovertka waxay dhahaan qofka bulshaawiga ah oo dadka dhexgala oo hadlo, qofka dad saaxiiba haraka yeesho, dadka wareysto asagoon la wareysan qofka hadalku bilaabaya. Dadka kuwa waxaa weeye waa dabci. Social anxiety ma aha, ma soo gelayso, waa dabci qofka, waxaa la dhahaa personality trait, waa qofka dabcigiisa ay kamid tahay. Waxaa u dhow ka soo gala xishoodka la mid ah. Marka qof ayaa jira gaabsada, dadka gaabsanana cabsi uma geynayso, laakiin waa dabcigiisa inaad dadka la hadlo.
Dabeecada ka tahay.
Laga yaabaa qof inaad wada kulantaan oo qofkaad halkaad fadhi adiga un salaanta, asaga haddaad kuu celiya hadalka lakugu darayn, iyo qof markaad soo ag fadhiisato asaga war kugu bilaaba, ku waraysto, meesha imaade ku waraysto, xoog war badan kaa guro qofka. Marka waxay ku kala yihiin dabci ahaan ay ku kala yihiin, laakiin ma ahayn social anxiety. Saasay u kala duwan yihiin, laakiin tan waa dabci qofeed oo dadku kala duwan.
Maadaama dadka iyagu qaba social anxiety disorder ay yihiin dad qarsan karo yani dareenkooda, bulshada ka hor imaan karin, cabsi aada u daran qaba, qaabka ugu fudud uu qofkaasi uu ku soo celin karo, yani uu normal ku noqon karo, muddo intee la-eg ayaa lagu qiyaasi karaa?
Runaantii dadka qaba cabsida bulshada ay ka qabaan dadka bulsha ama bulshada markaan leenahay, bulshada dad badan kalex ma aha. Qof ayaa jira qofka booskiisa ama madaxiisa ka cabsanaya, ardayda macallimiintooda ay ka cabsadaan. Yani dadka ayaga ah habkay ku dhaqmayeen oo iska dhowrayeen waxaa weeye waxay un ka cabsanayeen in la xukumo. Xukun macneed waxaan kala jeedaa ay dadka war ka sheegaan oy faahfaahin ka bixiyaan wuxuu yahay cabsi awgeed ayaad u samayn karta. Tusaale ahaan, qof haddaa lagu yihahdo maanta waxaad ka hadlaysaa xafladda arooska ama xaflad jirta ayaa la rabaa maanta inaad adiga ka hadasho ood noqoto guest of honor. Marka haddii aad isku arkaysa maalmo ka hor meesha waqtigoon la gaarin cabsidaada zaa'id tahay, wadna qaraac ma la gaarin waqtigii, wadnahaada qaraaca, dhidida, walwal fara badan ku gala, habeenkaad ka seexan waysa ood ka murugto, mar walba wax qorto, wixii iskaa daba maran haddana mar kale qorto, mar kale kuna noqoto. Taa iyada markaan social anxiety-gaad ku waxaan dhihi karnaa taa waa social anxiety oo ah cabsidaada waxay tahay waxaan aan qoray ama diyaarsigan hadhow ma awood ma u leeyahay inaan dadkan hor istaago oon hadlo anigoo faraxsan, anigoo dadka la hadli karo, dhiirisan ma la hadli karaa, mise dadka hadday isoo fiiriyaan waxay iga fiirinayeen cilladay iga joodaan. Marka hadhow haddaan cabsi isoo gasho cabsiday ma arki doonaan. Qofkuna walwalka waxay qasab ku noqonaysaa inuu sameynin howsha iidad oo waqtigii markii la gaaro dadkii waxaa dhahaa ma yeeli kara aniga, qof kale ha loo raadiyo. Social anxiety waa taas marka.
Social anxiety waa waxyaabaha hadaynu kusoo celcelinay ee welwelka xad dhaafka ah. Ma yahay xanuun maskaxadeed?
Social anxiety markii social anxiety disorder la dhaha oo loo tiiriyay inay cillo tahay, qiyaas dhaaf noqoto, waa goormaa waqtigaas? Gorkii qofka shaqadiisii caadigeed qabsan waaya. Haddaad arday ahay iskuulkiisa ka cabsada, haddaad shaqada aadi jira qofka shaqadiisa qabsan waaye, haddaad reer lahay reerkiisa haysan waaye, yacni hadday noloshaadii ay saamayso oy wax kaa dhintay, shaqadaadii kaa reebto ama akhriskaadii kaa celiso, waa disorder la dhaha. Disorder hadday noqotona xanuunaha maskaxda kusoo daraa, qeybaha xanuunaha maskaxda ka mid ah oo anxiety-ga ay hoos imaanaysaa kolka.
Disorder marka lagu daray yani waa meesha ugu dambeysay ama xaaladda ugu
Disorder markii lagu darahaa waa markii lagu baaray oo la ogaaday inaad xaaladda ku haysa ay xaalad khatar tahay oo noloshaada saameynayso, reerkaada ka dhaqan weysi, shaqadaada qabsan weysi, haddaad arday ahayd iskuulkaadina aad wadan weysi, kolkaa ida disorder ay soo gelaysaa marka.
Caruurta ma ku dhacaa social disorder?
Carruurta way ku dhacaan. Siday ugu dhacaan dadka weyn uguma dhacaan. Maxaa yeelay ayaga carruurta markii astaamaha lagu ogaado waxaa ka mid ah inay oohintooda ay fara badan tahay oy ooyaan, inay waalidka ku dhagaan oo ay ka tegi karin. Tusaale ahaan cunuga carruur kale looga tegi karin ood ka cabsanaya amaba hortooda samayn karin. Waxaana lagu shardiyaa inuu cunuga waxaad ka cabsanaa da'diisa ay tahay, da' weyn ma aha, da'diisa hortooda ka hadli karin ama ood ka cabsada inaad la joogo. Marka carruurta way ku dhici kartaa waana saameyn kartaa.
Waalidka door intee le'eg ayuu ka qaadan karaa inuu ilmihiisu uu welwel aad ah uu ku dhaco?
Doorka weyn waxaa waa ka mid ah inaad horta ilmihii jeclaado waalidka.
Jeclaan waa sidee? Inaad ilmaha dhar iyo cunno kala siiso maahine, inaad si wanaagsan ula hadasho, hadalka wanaagsan qalbigooda siiso, inay geesiyaal yihiin, inay dhiiran yihiin, inay wax walba karaan aad u sheegto waqti walba. Hadday wax ka halaabaan hagaaji, barashay ku jiraan waa yar yihiin. Marka cunuga hadalka loo isticmaalo oo lagula hadla ayay ku xiran tahay in loo sababay ina social anxiety gala ama cabsida bulshada. Maxaa yeele cunugii isagoo yar la yiraahdo fuliyaa tahay, waa wadna weyn tahay, wax ma qabsan kartid, wax ma yeeli kartid, lagu badiya, waxaa qasab ku noqon hadhow inaad suurtagal ay noqon inaad ardayda la noolaan waayo, hortooda ka hadli waayo, hataa ciyaarta aad la ciyaari waayo, kaligii gooni noqdo oo ardayda gooni ka noqdo. Marka waalidka saameyn weyn ay ku leeyihiin inay ilmahoodii ay ku abuuraan social anxietygaas ama inay ka cabsadaan bulshadii oo bulshadii dadkii da-dooda ahaa oo ardaydeed ma ahayna inay geesinimo ay u dhisaan oo soo diyaariyaan. Labada way qayb galayaan.
Waan gartay. Marxaladooyinka uu qofka soo maro marka uu da-da yar ku jiro ama uu yaryahay oo yacni dhib loo geystay qofka oo la dili jiray ama lala hadli jirin, sidoo kale yacni ra'yigiisu dhiiban jirin, taasi saameyn intee leeg ay ku yeelan kartaa qofka hadda u buka xanuunkan aynu sheegin?
Saameyn weyn ay ku leedahay. Waa sidaan soo sheegnay, yaraantaadii habka lagu soo koriyo iyo habka lagula hadla iyo habkii lagu soo macaamulooda, lagula soo dhaqda ayay ku xiran tahay weyninkaada. Haddana hadallaha saameyn weyn ay dadku ku leeyihiin, wilaa caruurta. Waxyaalaha hadalaha lagu dhahaa may hilmaamaan, waqti walba ay xasuustaan. Hadal xun ayaa jira oo yaraanta lagu dhahaa cunugan saameyn noloshiisa dambe hadle. Marka xaaladaha koritaanka tusaale ahaan aad iyo aad waxay marxaladooda ardayda ama da-da yar ay soo kulmaan markay tabargalka soo galayaan ilaa 20 jir, 15 ilaa 20 jir, 30 jir intay kasoo gaaraan, waa xaaladaha ugu khatarsan oo qofka korhaya, kobcahaya, oo waxyaalaha banaanka ugu imaada ay saameyn karaan. Hadday hadal xun tahay saameyn xun ku yeelan karta, haddaa hadal fiican yahayna ay saameyn wanaagsan ku yeelan kara. Marka hab koridda oo qofka aad iyo aad ay saameyn ugu leedahay inuu ka badbaado social anxiety-ga ama waxaan u aqaanaa cabsida laga qabo bulshada, ama aad awood u leeyahay inaad ti ideed aad samayn kara oo dadkii la noolaan kara.
Inta badan dadkani waxay la kulmaan takoor uga yimaada dhanka bulshada, qofkii oo yacni inta la dhiirigelin lahaa, sida hadda aad sheegtay, la dhaho waa fulay camal ama naaneys kale loo adeegsado. Qofka aan hadlaynin oo laga yaabo inuu u buko xanuunka social anxiety disorder oo haddana la dhaho qofkii waa doqon, asaguna u buko xanuunkaasi, balse laga yaabo inuusan ka warqabin, maskaxdiisa maxay u dhimi kartaa?
Runtii waxaa muhiimka waxaa waye in dulqaad la yeesho. Bini'aadanka waa kala dabci, wayna kala duwan yihiin. Qof walba xaalad, qof kaamil ah ma laha, nin walba ciladu leeyahay. Marka bulshada saameynteeda aad iyo aad ay u weyn tahay hadday qofkii lagu arka arrintaa iyada ah ama ay ku arkaan inaad bulshada dadka hortiisa ka hadli karin ama talooyinka socda ka qeyb qaadan karin oo ra'yigiisa ka dhiibin karin. Waxay u baahan yahin qofkaas garab aad u baahan yahay, in lagu dhiiriyo, in garab la siiyo, in laga kaalmeeyo inaad kasoo baxa cabsida iyada ah. Laakiin tiideed hadday noqoto in lagu faquuqo qofka amaba lagu takooro oo la dhahaa hebel ma hadli kara, dad horti kama hadli kara, ama ra'yigiisa ma dhiibin kara, ama gaba heblaay sidaa oo kale ma dhiibin karta ra'yigeeda la yirahda, waxaa qasbaysaa qofka inaad guri ku aruur qofka bulshada soo dhexgeli, akhriskii ka tago, shaqadii ka tago, oo markaan aad noqdo qof kaligii guriga noqdo, dadka gurigana aan hataa iska dhowro oon la hadlin. Laakiin qofka hadduu helo garab fiican oo la jira weheliya, markuu qaldama ama cabsi ay gasho qofkan ee la dhahaa waa saxsan tahay, hore soco la dhahaa, ku noqo la dhahaa, sameey la dhahaa, la dhiirigeliya, lagu celceliyo, taa iyada qofkii waa dhismaa, qalbi ahaan waa dhismaa, maskax ahaanna waa dhismaa. Laakiin hadday bulshada riixdo, iska riixdo qofka asaga gaarka marta oy farta ku fiiqaan, dhibkeeday leedahay, aad iyo aad ay dhib u leedahay.
Social anxiety dawo ma leeyahay? Heer intee la eg ayaa sidoo kale qofkaasi laga daaweyn karaa inta uu ka noqonayo qof caadi ah?
Social anxiety-ga disorder markay gaarto qeybta xaaladda ugu khatarsan ay gaarto oo qofka yacni noloshiisa ay saameyso, shaqadiisa ay saameyso, akhriskiisa ay saameyso, becshiradiisa ay saameyso, oo qofkii noqdo qof kalin ah noqonaya, oo la baaro oo la ogaado in aad qaba si toosa social anxiety disorderga xadka laga rabi aad gaaro la ogaada, marka iyada waxay leedahay daawooyin. Daawooyinku waa sidee? Daawooyin lala taliya.
Daawooyin lala talinaya ayaa jirta qofkii oo lala hadlaya. Qof waxaa la kulmaya qof psychologist ama counselor ah oo la kulmaya sidii looga tarbiyey, tadriibaa lagu sameynaya, la tababaraa sidii cabsidaas ugu soo bixi lahaa. In yar in yar loo tababaraa, muddo loo baraya. Laba qaybood baa loo baraa: qayb oo habkaas ula qabsan lahaa waxyaalahan dhaca, maxaa yeele badi waxyaalaha qofka cabsida u keena waa habkeed u fikira. Dhacdo dhacday oo dhacday, haddaad qofka u fikiray inay naftiisa khatar ku ahayd ama adiga ayaa lagula dan lahaa ay gasho amaba noloshaada khatar ay gasho, kasii fikira taadaa dhib keenaysa. Tiida laga fahansiinaya cabsidan aad ka cabsanayso oo cabsidan aad qabta ma xaqiiqa, ma xabsi xaqiiqa, mise waa wax mala ah? Qofkii laga fahansiiyey marka waxyaabaha la kala bara xaqiiqada ah iyo waxyaalaha malada ah loo kala bixiyo. Qayb kalena waa jirtaa oo ah marka isaga wixid ka cabsanaya qofkii hadday dad tahay ka hor hadalkood in exposure lagu sameeyo oo qofkii la yiraahdo: "Maanta waxaan rabnaa inaad wax soo diyaariso, meeshan ka hadasha." Tartiib tartiib hal qof lagu bilaabo, laba qof looga dhigo, 10 qof. Ardayda saasaan ku sameynaa, cafwan. Marka taa iyada waxay keenaysaa marka qofkii inuu la qabsado oo jawiga asaga la qabsado oo marka ka baxa. Qayb ayaa jirta marka u baahnaa, dad u baahnaa jira daawo caadi oo u baahan inay dhakhtarka daawada la kulmaan. Daawa qofki inuu jiif waayo, haddaad seexan karin, cabsi adduun dhaca seexan karin oy noloshiisaba ay dhib keento oo qofkii meel ku aruursamo ama aad keli noqdo oo loo baahdo qofka inaad jiif u baahan yahay, maxaa yeelay jiif la'aanta xanuuno fara badan ay keenaysaa. Bulsho qofka hadduu meel ku koobnaadana xanuun kale isu bedeli kartaa, anxietygaas oo la yidhaha depression isu bedeli kartaa. Tiida si loo ilaaliyo qofkan haday xaaladiisa khatar tahay, xalka ugu dambeeyo la isticmaali karo waa daawo. Marka daawada laguma degdego, laakiin haddaad gaar ah oo loo baahdo oo ninkii ama qeybtii dhakhtarkii psychologist ay dhahaa qofkan waxaad u baahan yahay daawo, waxaa lagu wareejina markaan psychologist ma daaweynaya, waxaa lagu weydiinaya dhakhtarka caadiga ah oo daawada qoray inay arkaan oo ay daawo siiyaan. Marka labadaas qaybood baa loo wajahaa.
Qaybta ugu dambeysay, disorderga markuu gaaro ma sababi karaa dhimasho?
Dhimasho wax walba way sababi karaan, laakiin social anxiety dhimasho keeni karta ma dhihi karta. Laakiin xanuuno kale hadday weynaato oo cabsidaas aad u noqoto mar ay sababi karto way jirtaa. Tusaale ahaan waxyaalaha kamid oo astaamaha kamid social anxiety-ga xad dhaafka waxaa kamid inuu qofku wadna qaraac sameeyo. Wadna qaraacaas marmar qaar dad waxay isu bedelaan inay neefta ku ceshanto. Calaamooyinka waxaa kamid inuu qofka neefta ku ceshanto. Neefta ku ceshanto qofka wadna uu istaagi karaa. Cabsida qiyaas dhaafka qofaad arkaysaa dad hor istaagoo dhacay oo laga qaaday meesha. Tii ideed way keeni kartaa qofka inuu sida idu ku tago, laakiin qaaliban ma aha. Laakiin waa hadday xad dhaaf noqoto waa sababi kartaa dadba qofka wadnihiisa istaaga cabsi darteed inuu dhinto.
Maxaa ka mid ah xanuunada lala xidhiidhin karo social anxiety?
Social anxiety xanuunada kaloo soo dhexgeli kara waxaa kamid wax xanuun kaloo dhahan social specific phobia, oo ah qofka inuu wax gooni ka cabsado. Tusaale ahaan bahal dadka ka cabsanaya jira, hadday maqlaan ayagoon arkin dhaca ayaa jira ama qaylinaya. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaha panic attack ayaa lala xiriiriyaa. Badi waa social anxiety qofka miga qabta calaamooyinkan ka muuqda iyo calaamooyinka panic attack waa isla mid. Maxaa yeelay panic attack waxaa lagu qaanaa iday wax jirin qofka inuu naxtintaas ay sababto inuu qofka dhidido, inuu wadna qaraac aad sameeyo, inuu haddana aad soo yani wadnihii wax istaagaa ay dabeeshi iyo neefta ay ku adkaata ay ku yaraata ayaa suurtageli karta. Marka xarumaha lala xiriirinaya fara badan waa taa iyada. Taana hadday sii weynaato depressionka ay u guri kartaa.
Ma jirtaa da' gooni ah oo yacni u cayiman oo la dhihi karo qofkan markaasi wuu haleeli karaa social disorder?
Da'da ugu khatarsan oo looga cabsado badi waa da'dan teenagerska ilaa sanadka ay gaaraan 40 sano. Wuxuu u dhexeeyaa 15, 16, 18 ilaa 40 jirka gaarayeen, qaybahaasa ugu daran. Cabsida social anxiety marka lais barbar dhigana dumarka iyo ragga, dumarka u badan ay dhahaan. Markay fiiriyaan dumarka u badan ay dhahaan ay qabataa. Marka laakiin da'da dhexaadkay u badanta da'miga la yidhaha. Dadka waayeelka, dadka da'da way ku dhacdaa weyn, laakiin qaaliban dadkan dhexda ayaa u daran.
Waxaad horey usoo sheegtay in uu xanuunkan yahay hidda-sida ama sidoo kale genes. Yaa laga qaadi karaa, aabbaha ama hooyada ama qof waliba?
Aabbiyo hooyo way isleeyihiin. Aabbaha hadduu qabo waa reebi karaa, hooyada hadday qabtona way reebi kartaa. Labadiiba way ku reebaan ilmaha carruurtay dhalayeen hadday xanuunka iyada ay la tacaalayeen.
Sidoo kale ma suurtageli kartaa inuu yacni waalidka uu ku dhaco caruurtina uusan haleelin?
Waa suurtagal, aad iyo aad ay u suurtagal karta. Waa un probability inay Reebaan waa suurtagal, inay reebin waa suurtagal, laakiin waxaa dhammaan waxaa ka habboon habka loo soo koriyo ama habka loo soo barbaariyo carruurta. Waa iyadoo hooyada cabsideeda zaa'id ahayd ama aabbaha cabsideeda, cabsida bulshada zaa'id ku ahaa, ayaa haddana laga garab laga siin karaa si ay carruurta ay ugu sii fidin.
Waxbarashada iyo sidoo kaleba inuu qofkan uu ka qayb qaato arrimaha bulshada, yacni inuu qofkii soo hor istaago bulshada, uu yacni caawin lahaa ama u dhaqdhaqaaqi lahaa bulshada, balse haddana xanuunkan liajligiis uusan u sameyn karin, saameyn intee la eg ayaa qofkaasi ku iman karta waxbarashadiisa iyo sidoo kaleba noloshiisa inuu heer wanaagsan u gaarsiiyo?
Social anxiety ama cabsidan qofka aada uga cabsada dadka ama bulshada saameyn weyn ay ku leedahay xagga shaqada iyo xagga akhriska aqoonta. Maxaa yeelay, hadday tahay shaqadaada shaqo ah mar walba inaad dad la hadasho, mar walba inaad qabanqaabiso fadhiyaalka, mar walba inaad bulshada u adeegto, la hadasho hadday tahay oo cabsida iyada kugu jirto ood samayn karin, shaqadii way ka halaabay. Qof cabsanaya shaqo loo dhiibin maayo. Marka suurtagal taa iyada qofku ay saamaysay inuu shaqadiisa qabsan waayo oo horukac aad yeelan waayo oo laga yaabaa lagu ekeeya qeyb ah inaad dad la kulmin ama dad la hadlin oo ah ama qoraal ha ahaato ama waxyaalo kale, laakiin ha hore socodku qofkaan rabay aad heli waayo waa suurtagal. Qaybta aqoontana saas waa qofka, maxaa yeelay waxaa jira aqoon amaba jaamacadaha akhrisa ama iskuulka high school ba ha ahaadee, mar ay qasbaysa inaad ardayda hor timaada ood hortooda ka hadasho, tiideeda ku suurtageli karin cabsi darteed tahay, waxay noqon haddana inuu qofkii aad hore u socon waayo. Badina waxay sameeyaan dadka ayaga ah, bulsho ahaataa amaba arday dhexdeed ahaataaba, inay gadaal u maraan fasalka, ay gadaal u maraan, iska ilaaliyaan macalinka inuu arko oo wax su'aal la weydiiye, amaba fadhiga shirarka lagu jiro shaqada ah inuu qofka gadaal ka maro, isku beego si loo arkin ama aan wax la weydiinin. Marka saameyn ay u keenaysa, marka shaqadii way ka halaabi. Maxay qofka hor u socdood rabaa, waxay hore ku socon lahayna hadduu ka fadhiisto, iska cabsado, meel ma gaari kara. Ardaygana sidoo kale ay saameynaysaa inuu yeeli waayo waxyaalihii looga baahnaa.
Ma jiraan dad gooni ah oo ayaga u liito inuu ku dhaco social anxiety disorder?
Dad tusaale ahaan qofkii noloshiisa hore ay soo saameyn ay ku timaaday noloshiisa hore oo rafaad, waxaan dhahnaa ama rafaad kusoo koray amaba kusoo koray waalid la'aan oo takoorkiisa badnaay ama qaylada lagu soo qaylan jiray, waa ku dhici kartaa, cabsi fara badan way keeni kartaa. Maxaa yeele qofkan waxaad u nugul yahay in uu isku filneen, waxaad u nugul yahay kolkolin amaba tababar fiican amaba barbaarin fiican inuu heli waayo, aad iyo aad u nugul yahay, khaasatan dadka ay dhacdooyinku kusoo dhacaan noloshooda ah. Tusaale ahaan qofka lasoo xogay, dumarka, gabarta lasoo xogay yar, cabsideed aad ay u badan tahay inay bulshada mar walba hor istaagta oo ku abuurmaysaa. Qofka lasoo dhacay oo ama ay tuug dhaceen ama nabaro la gaarsii, qof accident galay, dadka post PTSD da waxaan dhahnaa, qofka calaamooyinkaas fara badan ay kusoo dhaceen ama ay soo saameeyeen oo bulshadii lahaa dhacdooyin waqtigii sare ahaa ama waqti dhexaad ahaa soo gaareen, taa iyada waxay keeni kartaa marka in aad haddana u nuglaada arrintan iyadoon 100% ay ahayn suurtagal inay wax ka saameyso.
Maxamed, waxaa jira dad ayagu mas'uuliyad iska saara qalad aysan lahayn, had iyo jeerna ka walwala ama ka cabsada inuu qofkan yani sidoo kale isagoo isdhaho yani qaladkan aniga malihi, balse mas'uuliyaddiisa ayuu saaranaya, ayuu korka iska saaraya, isagoo keliya ka cabsi qabo inuu qofkan yani uu eedeeyo ama hadhow la xukumo ama sidoo kale yani waa waxyaabuu iska dhaadhacsiinaya. Taasi maso mahoos ima dadkaasi noocaasi ah ma hoos imaani karaan social anxiety?
Dadkaas way hoos imaadi karaan social anxiety, maxaa yeele qofku wuxuu ka cabsanayaa eed, wuxuu iska dhowrayaa in la dhahaa adigaa dhibkan keentay, adiga ayaa ka dambeeyey, ama adiga kalsooni la'aantaa keenta. Qofka inuu waqti walba dembi aan lahayn qaata waa kalsooni darra. Calaamooyinka ay sababta ama arrimaha ay sababta social anxiety-ga waxaa ka mid inay qof kalsoonidiisa ay lunto. Maxaa yeele qofkan dad bulshada hor istaagi karin, hadli karin, ama macnaheedu waxaa waaye dhacdo dhacday nafteeda ama wax dhacay inaad isaga qaato waa fududahay, maxaa yeele isma difaaci karo, ma hadli karo, ma dhihi karo aniga maaha ama aniga waxaan ma sameynin. Marka cabsidaa faraha badan ama dembi aan la lahayn, qofka waxaa iska dhowrayaa inuu noqdo qofka la eegayo ama la fiirinayo. Maxaa yeele haddaa la yidhaha yaa waxaan hadlay oo anigaa hadlay, Qayladaas lagu soo joodinaya iyo indhaha lasoo fiirinaya cabsida darteeda laga yaaba inuu dhaha anigaa haley, marka halkaana ku ekaata, dembi asaga lehen ba inaad qaata suurtagal ah. Marka qeybay noqon kartaa, waana kalsooni darradaada keenaysa. Dembi aad lehen ood qaadata, waa cabsi badanaa kugu jirto oo ah haddii aan diido maxaa ka dhalan kara, haddii aan diido maxaa igu dhici kara aniga dembigaan aan lahayn, iyadoyna hadhow qomamo ay u dambeyso qofka asaga naftiisa is eedi doono, waxaan u qaatay arrintan dhib aan lahayn keeni karta. Laakiin astaamahay ka mid tahay waa la dhihi karaa.
Taasi sooma sababi karto inuusan qofka uu helin cadaalad inta badan?
Waa suurtagal, maxaa yeele qofka asaga aan issheegi karin, iscabiri karin, dareenkiisa aan muujin karin, oo lagu qasba amaba asaga isku qasba inaad dambi aada lahayn aada sameeyo, waa suurtagal in cadaalad la'aan uu hela. Laakiin haddaa la garanayo qofka aqoontiisa ama la garanayo qofka ciladiisa, la garanayo inuu xaaladan la tacaalo social anxiety leeyahay, kolkaa cadaalad darre in ka badbaado waa suurtagal oo la yiraahdo qofkan ma aha sidan. Laakiin xaaladda iyadoo waqtigiis ku sugan yahay dhib waa gaari karaa. Nacam.
Waan gartay. Gabagabadii barnaamijka aynu soo gaarnay, Maxamed, waxaan doonayaa inaad dadka iyagu qaba ama la buka xanuunkan social anxiety-ga ee welwelka aadka ah, cabsida aadka u daran qaba, iyo sidoo kaleba dadka ayagu qabinayna daawanaya balse iskaga shakisan, maadaama adigoo ku takhasustay cilmu nafsiga, maxaa laga doonayaa inay sameeyaan? Xalku halkuu ku jiraa? Halkee daawo ay ka heli karaan?
Run ahaantii cabsida waa arrin shay oo xaqiiqi oo jirta, ama walwalka waa wax bini aadamka ku abuuran oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray. Laakiin markii qiyaas dhaaf noqoto oy howlahaadii maalmihii ama shaqadiis qaban lahayd ama aqoontii ama barashadii ay kaa saamayso ayaa la dhihi karaa dhibay kugu haysaa. Hadday cabsi darteed amaba walwal darteed hurdalaan u tahay, amaba aada cabsidaada waqti aan kuleyl jirin dhidida, wadna qaraacaada fabata, neefta ay kugu cishoomayso, adigoo ka cabsanaya bulshada hortooda inaad ka hadla amaba dad hortood ka hadla, haddaad aragta calaamooyinkaas, waxaad u baahan tahay inaad la kulanta dadka ku takhasus arrintaas oo kala hadasha. Hadday hurdalaanba ay jirtana, waxaa laga yaabaa in ay culayskaas aad iyo aad u weyn yahay. Marka calaamooyinkiisa toos ah waa sidaan sheegnay oo wadna qaraaca waxay keeni kartaa wadna qaraacad inaad blood pressure qofkii ay u saameyso. Waxaa kaloo kamid ah inay qofka neefta ku ceshoonto, inuu dhidido waqti aan kuleel jirin, waxyaalo fara badan ayaa lala kulmi karaa. Marka runtii bulshada waxaan dhahnaa ama dadkan u sheegnaa si guud ahaan xaaladaha iida ah, waxaan dad ka cabsata isku day inaad la digaalamin cabsida iida. Ogolaaw inaad cabsatay, qalbigaada ka ogolaaw, adiga is ogolaaw. Isku day markaan habkid ugu bixi lahayd iska ilaalin kala. Badi dadku waxay sameeyaan markay sidaas bulshada uga cabsadaan, waxay sameeyaan inay meeshii iska meelihii camal iska ilaaliyaan, meelaha laisku yimaado ama fadhiyaalka ama shirarka ama meelaha looga habboon yahay in laga hadlo, hataa shaqada ahaataa ama iskuulka haya, inuu qofka iska ilaaliyo, taas oy saameyn u yeesho xaaladiisii. Laakiin waxaa habboon haddaad cabsidaad leedahay oo aad is og tahay inaad walwalkaad iyo walaacad kugu jiro oo waxaan dhicin aad ka murugaysa, maxaa yeelay anxiety waa waxaan la gaarin oo laga cabsada. Hadday jirto taa iida ah, ha cabsanin. Cilladda waa cillad bixi karta oo fudud oo qof kaa bixin kara, qofkaad ku kalsoonta u sheegto, la hadasha, kaa caawiyo. Hadduu saaxiibka ama qof kugu dhaway kaa caawin waayana, aad la kulmi karto dadkii ku takhasus arrinteeda, counselors ama psychologist, amaba la kulanto takhtar oo kaala hadla arrimaha iida ah. Marka waxaan leenahay ogow, arrintan waa arrin caadi ah, laakiin hadday qiyaas dhaaf noqoto inaad u baahan tahay garab iyo taakuleynba.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa, Maxamed, waqtigaaga qaaliga ah oo aada noogala qayb qaadatay barnaamijka Bulsho.
Waad mahadsantihin.
Intaasina waxaa kusoo afmeerayaa barnaamijkii Bulsho oo si toosaad uga daawaneysaan telefishinka Shakaal. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Cosgurow. Maxamed Baashane oo ku takhasusay cilmu nafsiga ayaa barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Waxaynu diiradda ku saaraynay social anxiety. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah.